Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda. Hadaan oo kale aad daawataan waxa waaye barnaamijkeenan dhowr maalmood ayaa ka dhiman. Suuqa kala iibsiga waa gabagabo oo horyaaladii way u furmeen. Maantana xiise gooniyo leeyahaba waxa waaye weerar iyo weerar celis ayaa xalay intaas seexanaynaba waxaad moodaa in laysku qaaday. Ninkii Isaaq ahaa arrintiisa issue weyn, wax weyn ayaa kasoo baxay. Miyay macquul tahay in FIFA ay u ogolaan karto Isaaq in uu heshiiskiisa uu kansalo? Iyana waa falanqeyn doona ustaadka ila joogo oo aan rabaa bal suuqan inaan ka wada sheekeysano maanta iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Naadiga Real Madrid ee xalay way badiyeen iyo qodobada ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga maanta. Ustaadii, soo dhawooba.
Aad iyo aad waa dhawey Baliil, waa mahadsantahay. Asxaabtana waa salaameynaa. Waa maalin kale iyo headlineska oo transferka meelo kala duwan taabanaya, ayadoo suuqan hadda ee 11 cisho ka harsan tahay. Sababta wixii ka dambe waxaa isleeyahay bishan Agosto hadda 20 mareyso, 1da September suuqu xirma marka ku dhacdo. Marka waxaa muddaa kooxa badan waqti ahaayo, kuwana waxay ka joogtaa suuqiya idinka xira buuqa soo idinkaga dhamaado.
Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale Newcastle oo kale waxay warabi lahaan suuqa in beritaba uu xirmo si Isaaq xabsi uu sii jiro. Ciyaaryahanku uu hadlay sidaan ka warqabna xalay, wuxuu sheegay in Aad iyo aad oo ballan looga baxay.
Waa qodobka ugu weyn waa maanta.
Ballankaasna hore hadda kahor inta uu sheegnayo in laga ballan qaaday in la fasaxayo, tiina way dhici waaseen. Newcastle waxay ugu jawaabeen hadda inay dhaheen cid ballan kaa qaada ma jirto, hadduu jawigaaga caadi noqdo tababarkaaga kusoo laabo, laakiin cid ku gadaysa malahan. Inkastoo ay dhaheen shuruudaha aan ku duldhigin ilaa hadda koox oofisa malahan. Waxaa muuqata marka jiid aan ku jiida meesha ka socoto, laakiin midda maangalka waxay tahay Newcastle horta bedelka ciyaaryahanka ma hayaan, number one. Markii bedelkiisa la helo kadib waa laga yaabaa tilaabo Liverpool inay qaado, 150 ba ha keenaan, laakiin still waxaa moodaa dagaalka uu xiriirka sii xumeynaa labada koox maahane. Hadda Newcastle dan uguma jirto Saaq inay lumiyaan, asna dan uguma jirto xaaladda aanu ku jiro.
Si fiican. Horta labada qoraal ay soo kala saareen, tan Isaaq uu ku leeyahay balnaa layga baxa iyo heshiisyo qarsoodiya jireen iyo horta kooxda way u gar leedaho wax caddeena heshiiskii oo baaqe waxay ahaayeen af kale xafiis kale lasaga tegay.
In badan.
Waa heshiiskii Victor Gyökeres hadda kor intaan ku falqiinayna uu dhahay balnaa laga baxay, madaxweynihii kooxda Evandes oo yiri cadeen ma haysataa. Marka tan hadda waxay horseeday kiiskii labaad waaye arrintan oo maxkamadda maanta noo saaran waaye.
Aad iyo aad.
Hadda kadib waxay noqonayaan marka ani adi balan hadda iska qaadno inaan mobile iska duubno muuqaal oo cadeemo la iska reebto ama warqado la iska reebto cadeemo la iska rabo.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Isaaq marka balamaha looga baxa iyo xiriirkeena xumey wuu burburay iyo naadigiina waxay dhaheen wax heshiisa aan kula gaarnay iyo wax aan bixitaan aan kaala hadalna ma jireen, adiga iyo qoyskaaga waa kusoo dhaweynaynaa. Ni hadda kahorna waxay tiri ninkii magaalada xataa waa laga raray, adiga qoyskaaga kusoo dhaweynaynaa. Meesha waxaan ka fahmay waa ku rarnay, maanta waa kusoo dhaweynaynaa.
In badan.
Marka ustaad, ma jiraa Isaaq si uun uu Liverpool kaga tegi karo? Waxaan arkayay FIFA xeer oo laleeyahay, inkastoo hadda baaritaankeedii aan rabno inaan dib usii fiiriyo haddii macquul ay tahay, article 17 FIFA uu ogolaanayo in uu terminated uu ku sameeyo qandaraaskiisa. ESPN saaka ka akrinayay, laakiin waxbaa ku xeeran burburinta heshiiskaaga, waxbaa ku xeeran shuruudo adag.
Aad iyo aad.
Qodobkaas waxaan rabaa in ay faahfaahayso.
Horta intaan la gaarin burburinta waxaa ka horeyso ciyaaryahanka afka wuxuu ka dhahaa inaan idinka tago. Marxaladdaas Isaaq waa laga hayaa, laakiin lagama hayo tillaabada xigta oo warqadii Lookman uu keeno kale. Ninka Bebeno wadaaba transfer request letter maba geenin ilaa haddaba oo uu dhahay warqadana miiska ii saaran inaan baxaan rabaa. Warqad waa inuu ciyaaryahan ku caddeeya marka tanaasulka uu sameynaya mushaaraadkiisa inuu ka tagayo kaleeto, kooxda waxyaabaha loyal bonuska uu ku leeyo kale inuu ka tagayo, gunooyinka uu qaadanayo, xayisiimaha uu kula jiro. Processkaas maba laga haya Isaaq ilaa hadda, af la joogtaa micnaha. Stagekaas markuu Isaaq u gaaro transfer request letter uu qorto, haddii Newcastle ay ka diidaan ay dhahaan kuma gadeyno, markaas waxay u furan tahay marka inuu hay-ad caalami u dacwoon karo, FA oo kaleeto ama Premier League ama FIFA ama UEFA, u dhihi karo war aniga kooxda inaan ka tagaan rabaa, 3 sana ii dhiman, 3 sano mushaar xitaa kama rabi, gunno kama rabi, xayisiin kama rabi, ha i fasaxaan, kooxa diyaar leh inay gadato. Marka formal processka uma bilaabin, wixii af le maro ilaa hadda maahane. Waxaa la wardoola waraaqu ku yaalaa la Warqad rasmi Isaaq maba keensaninbo.
Waraaqu ku yaalaa, sax waaye.
Sababta u keeni lahaan waxay tahay wuxuu diidan yahay waxyaabaha mushaaraadkiisa inay ka go'aan, gunooyinka uu qaadanayo, xayisiimaha kooxda uu kula jiro. Yes, inta uu maqan yahay Newcastle way ganaaxaysaa, laakiin ganaax markii la ganaax waxbaa u haraya, laakiin maalinku warqad keeno wax aan nagu leenahay ma jirto waay.
Si fiican.
Marka Isaaq asaga xitaa waxaa moodaa inuu wax reebanayo weli, bahasha ma gaaray meesha ugu dambeysay.
Si fiican.
Ase xataa waxaan isle Liverpool isku hubinaa isleeyahay.
Isku hubinaya. Hadda waxaa ujeedaa ESPN oo kale waxay leeyihiin waxaan baaritaan ku samaynay haddii ay dhici karto, waa haddii horanay kiiskan oo kale FIFA uma soo marin gudaha dalka Ingiriiskana, qaabka lagu dhaqangeli doono aaday u adkaan doontaa. Horta saa sheegtay sax waaye, ciyaaryahanka inuu warqadii bixitaanka u codsado waayo u dhahay inaa idinka tago ayaan rabaa.
Aad iyo
Kow marka maxay samayn karaan Newcastle? Isaaq marka waxaa leeyahay hadda si bilaash ayuu ugu beeri karaa, laakiin waa 15 maalmood kadib xilli ciyaareedka June 2026.
Yaa dhintay, yaa noole.
Oo ku beeri karaa.
Hal sano kadib aa sheegtay.
Isaaq wuxuu marka shuruudaha la iska rabo waxay tahay in ciyaaryahanka oo 3 sano ka badan kooxda uu joogo. Isaaq waa uu jooga hadda 2022 ku imaaday. Sidoo kale da'da 28na uu ka yaryahay. Isaaq uu ka yaryahay, labada shuruud wuu buuxiyey. Liverpool marka 50 milyan ayay bixin doonaan. Waxa waaye inta sano ee qandaraaskiisa ka dhiman, mishaaraadkiisa Newcastle qaadanayso. Waa asaa shubaya. Asaa shubaya.
Wuu ku qasban yahay.
Wuu ku qasban yahay. Marka 12.5 milyan waaye, iyo waxaa laga rabaa damagekii Newcastle soo gaaray.
Aad iyo aad.
Damageka Newcastle waxay dhihi kartaa TV rights aan kugu weynay, xaysiinaan kugu weynay, 100 milyan sheegi karaanba.
In badan, ha, aad iyo aad, waa sida
Waa marka waa shuruud aad u adag waaye.
Aad iyo aad iyo
Marka waxaan dhihi karaa taasna wax uu suurageli karo. Marka article 17 ma adeegsan karaan, ma adeegsan karo ciyaaryahankan. Haddii Liverpool waxaa leeyahay ay soo gasho, waxay noqon doontaa in xiriirkii dhanka transferka kooxihii in koox walba ay dhahdo, "Waryaa, adina gadood noo maaja 100 ma kugu rabino, 30 le kugu heli karaa." Marka FIFA ma aqaano, ma la dhaqan geli karo.
Aad iyo aad. Liverpool hadda xeerka maba aysan jibin xitaa Premier League u yaala, sababta waxay ka bilaabeen inay Newcastle dalab u gudbiyeen, dalabkii Newcastle soo diideen.
Ciyaaryahanka xataa direct talk mala sameynayo.
Ma aysan la sameyn. Kadibna waxay diyaar u yihiin haddii Newcastle bedelkiisa ay helaan markaas inay dalab gudbiyaan, ama ciyaaryahanka warqad markuu geysto u dhawaa idinka tagaa, markaas inay kalaaba u furantay dalab inay gudbiyaan. Marka waxaa moodaa un keliya qaniya qaniya kaa fujiso. Waa ciyaaryahankani waa nafiso markii ugu horeysa uu hadlay. Kooxdan at least waxay space inay siiyaan 24 saac ka aamusaane. Carab waa dulqaad ma lahan.
Daqiiqadii uu soo jawaabay.
Markii waa usoo jawaabay. Marka waxaa moodaa xarash u hayaan.
Yaa ku dhah waa ku dirayna camal.
Aad iyo aad. Waxaan arkayaa The Athletic waxay daabacaysay in maamulka Newcastle Isaaq asiga xitaa ay ka hayaan ballan uu la galay. Ballanba ballanaa jibiyey mogteen.
Waxaan maqli jiray muuqaalaan ka hayaa ibaad sheeka ay wadaa.
Aad iyo aad. Asiga xagaaga hore waxaa lagula ballan nala joog kooxda caawi, xagaaga dambe ku fasaxeena. Caawinta intay socotay maxaa lagu guuleystay? Carabao Cup.
Carabao Cup.
Horyaalkii markii May la soo gaaray, seasonka dhamaanina, kooxda waxaa muuqatay inay kaalin afraad ku jirto. Markaasuu wuxuu dhahay aniga Newcastle waa jooga haddii top four ku dhammaysato.
Si fiican.
Warkiyaa laga hayaa marka. Adiga isbedeshaa la
Adaa muuqaal laga hayaa, aniga war afka lagu hayaa.
Adaa isbedeshay.
Oo kula kaftamayna camal.
Iyo xagaaga hore ballankaan galaan ku taaganay, annagana midka hadda dhahdaan ku taaganay. Waa macnaha waxaa moodaa xoogaa tit for tat, midi midi ku taagan. Laakiin waxaan isleeyahay horta kow Newcastle bedelka ninkaan ha helaan, baaritaan bedelkiisa helaan, markaas isagana warqad wuu keeni doonaa. Laakiin ilaa hadda waxaa moodaa meediyaha wax walbaba aad u kuleynayso. Ninkan Victor Gyökeres wuxuu sameeyey, asiga Gyökeres darnaa, laakiin meeshuu jooga Portugiis ahoodoo lama buunbuunin.
Si fiican.
Macnaha aad iyo aad.
Laakiin meesha miidiyaha ayaa aad u weyn.
Aad iyo
Newcastle miday garku leeyihiin, ciyaaryahanka keliya garku ma laha. Newcastle bedelkoodii waayeen. João Pedro laga qaatay, Gila baa laga qaatay, Sesko laga qaatay, Hugo Ekitike laga qaatay, Pedro, Maxamed Gudis, intaasoo ciyaarto ay rabeen ayaynu xitaa inuu bedelkiisa daahin lahayn, ugu yaraan waxbaa fiirin lahayn.
Pedro, aad iyo aad. Maxamed Kudus. In badan. Si fiican.
Laakiin hadda bedelkaaga ma hayno. Kooxdana hataa waxaan arkaya ciyaartooyda kale waa ku kala qaybsamay Newcastle. Bruno Guimaraes oo kale arkay xalay Instagramka soo saartay sawirka Newcastle leeyahay forever camal, tana naga badan camal. Ciyaartooyda qaar marka waxaa moodaa laftigooda inay baasha ay soo weeraraya ciyaartooyda siyarka xataa waxay leeyihiin ninkan lagu soo laaban waaba gadooda lagu sameynaa.
In badan.
Marka arrintiis way la dheerta, halkaas aan kaga gudubno. Arrintii Garnacho way taagan tahay. 48-kii saac la soo dhaafay Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan dalab rasmi ah ugu yimid Bayern Munich oo boosa ugu banaan mishaaraadka hadda uu qaato ka badan ay siin kareen.
Ka badan ay siin karaan.
Boos joogtay u ballan qaadeen, wuu diiday, Chelsea rabaa.
Laakiin si oo ixtiraam ku dhahan u diiday. Wuxuu dhahay markii la fiirsho, dabcan aniga wuxuu dhahay Chelsea aan go'aan ku gaaray. Bayern Munich wuxuu dhahay idinka adduunyada ma ka warhaysin ma diiradda suuqan ku sheegno inuu dhahay ninkan habeeni maalin ana Chelsea Ama haddii kale xitaa 6 bilood keed fadhina ama sanadan fadhina.
Chelsea rabaa, haye.
Intaas ahayd hadalkiisa. Marka Bayern maadaama Nkunku lagu adkeeyey, waxay isdhaheen ninkan la hadla. Asigana wuxuu ku dhahay nimay waa mahadsantihiin, big club baa tihiin, laakiin aniga go'aan hore u gaaray, go'aankaygana waa Chelsea inaan ku biiro. Marka Garnacho waa u hiilay Chelsea koox kastuu
Aawe waa u hiiliyaa dhowsaay banaan uu yaala ninkii.
Wadaxaajoodaa socda hadda oo labada kooxood u socdo.
Si fiican.
Chelsea waxay fiirinaysaa suurtagalnimada ninka Manchester u dhigi karaan 50 milyan pound kasoo tanaasula, ayagana 30 ay joogaan, meel dhexaa la isugu imaanaa. Laakiin wax walba waxaa ka horey horta Chelsea inay ciyaartooy diraan waaye. Garnacho noo kaadiya dhigi doona Manchester, waxaa dhihi doona noo kaadshay ilaa iyo suuqa laga gaaraya wiiga dambe. Waxaan isleeyahay Garnacho meel uu dhici doona arrinkiisa.
Si fiican.
Saxiixyada rasmiga soo qaadan karna, Leon Bailey ayaa hadda dhammaystiray heshiiskiisii Roma, ninkaaneeto ka imaada Aston Villa, nambarka 31aad xitaa la siiyey ciyaaraankan, amaah ku qaateen, xagaaga dambena ay ku iibsan karaan lacag gaarayso ilaa iyo 30 milyan oo euro. Waa 28 jir Jamaican oo garbaha ka duulo. Macalinka Gasperini system ku ciyaara, xitaa nidaam garbahu ka ciyaara.
Ugu fiicnaa.
Marka macalinkii Atalanta Roma qabtay saxiix fiican uu noqon doonaa. 52 kulan oo xilli ciyaareedka hore ciyaarana 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey oo ay laba gool Premier League Ha, marka ninkan qandaraaska Aston Villa kula jiro wuxuu ku egyahay 2027, laakiin hadda amaahdaas kadib Roma xagaaga dambe iibsanaysaa.
Asoo garab ka ciyaara.
Horena Leverkusen uu ciyaari jiray.
Si fiican. Waxaa ujeedaa nimankii Leverkusen ahaa si rasmi ah usoo bandhigeen daaficii ay ka keeneen kooxda kubadda cagta Sevilla, John Hebelka Hinkembe miya? Bedelkiisa waaye, waa ciyaaryahan oo Oo daafac dhexe waaye.
Aad Luke Remy. In badan.
Waxaa moodaa marka 30 milyan ay kala baxeen, 5 sano qandaraas way ka siixeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa in Chelsea hadda ciyaaryahankaas uu u furan yahay.
Barcelona weli waxay wadaa inay ku shiid baxaan ilmahooda akademiga ah. Marcus hadda waxaa la sheegay in West Ham iyo Wolves ee dalab rasmi u diray ninka reer Spain, 21 jir waaye. Barcelona si personal wuxuu ugu sheegay: "Waxaan rabaa aniga inaan boos helo," maadaama boos joogta uusan haysan. Ilmihii yaraaba hadda akademiga kasoo baxaya boos joogta ah kooxihii ku qasbay. Ma moodaa ninkan Ingiriiska hadda inuu aad u anfici karo?
Wuu anfacaya absolutely, weliba culeysyo badan uu ka dulqaadi karaa. Ciyaartoyda akademiyadan waxay ku fiican yihiin korina weli ku socoto, aad ay kaga faa'iideysan karaan. Dhankayga haddaan fiirsho, update wuxuu ka jiraa Newcastle oo Alexander Isak markay doonteen awal 35 ay keeneen, 40 keenaa la dhahay. Hadda 60 milyan oo pound ay tageenba kooxda Brentford. Isak ay ku xumeynayaan.
Wiza miya?
Wiza ku xumeynayaan, sababta asiga wuxuu sameeyey kooxdii block uu saaray, baraha bulshada block ka saaray, sawiradii kooxda Brentford uu iska tirtiray.
Block
Marka asigana hadda sida waa la hayaa, 60 milyan oo pound keena Newcastle.
Niyow, gadoodkan ciyaartooyda uma fiicna, dhaqankan waayahan soo kordha waay in Victor Gyökeres dadka wadada u furay, hebelkaa gadooday ninka Lookman ah, nimanka Atlanta waxay waa la'ana ninka baafinayaani baafin inay
Hadda uu kusoo laabanaya, laakiin kooxda markuu kusoo laabtana waxaa la dhahay kooxda waaweyn tababar lama sameynaysid, 20 jir tababar lama sameynaysid, keligaa meel ku alminteynaya la
Waa la ganaxa ilaa shalay waxa dhaqan xumo sameeyey. Warna dadka easy mu ku qoos qaataa miya discipliinka akhlaaqda leh asoo sharfan heshiiskiisa 8 shalay. Xataa Fabrizio wuxuu yidhi labada mas-uul waa agaasimayaasha, xataa baash waa lasugu aamini waay. Daniel Levy iyo gudoomiyihii kooxda Crystal Palace face to face isu arkay, arrintan in la dhameeyaa laga yaabaa.
Si fiican, aad iyo aad. Sidoo kale hadda waxaan ujeedaa haddaan sii wadno sheekooyinka Isak, Newcastle hadda tababarkay bilaabeen, live reporting oo sameynaysa Sky Sport, ciyaartooydii macalinkii iyo tababarkooda iska wataanba jawigooda caadiga ku jiraan oo weekend iyo kulanka Isku diyaarinayaan.
Isaaq adaa sheegayo. Liverpool taageerayaashooda waxay dhahayaan kulanka Newcastle waan iga hor keenaynaa Isaaq, wax suuragal ma ah.
Suurtagal ma ah.
Si fiican. Waxaa ujeedaa ninkii Leandro Trossard ahaa contract cusub oo kooxda kula heshiiyey oo sii joogi doona Emirates 2 sano qandaraasa. Marka ninkan keeda uu isaga qanacsan yahay, Porto iyo Fenerbahce iyo rabeen, laakiin ugu dambeyn maamulka Liverpool ayaa maamulka iraadi Arsenal ay go'aansadeen in uu ninkan qandaraas. Artetana wuxuu yidhi: "Ani ciyaartooy backup baa u baahanahay, tartamo badan aan dheelaa, marka sinaba kuma fasixi karo."
Sax. Dhankayga haddaan fiirsho waxyaabaha soo qaadan kara, waxaa qeybka oo si gaar ugu jeedaa ninkii ahay Adrien Rabiot wuxuu aqbalay ka tagista kooxda Marseille.
Shalay statement soo saaray nimankii Marseille.
Marseille macalinkay ku ra'yi noqdeen, waxaa la dhahay labadaba waa la gadaa la macnaha, xataa ciyaaryahan kaleeto Ingiriiska asigana waa la gadaa, laakiin hadda Rabiot ayaa si rasmi ah suuqa loo soo dhigay. Italian Serie A inuu aadi doono laga yaabo. Hooyadiisna waa taqaan, maamo waxaa ku xiriirto mixnad ah oo mushaar badan rabto.
Oo wakiil ah.
Ha, hooyadiis Veronica.
Mbappe camal waay.
Hadda kahor Manchester ayadaa dhaafsiisay, Barista lacag kaga soo tagay, Juventus uu joogay, meel walba markuu cunugeeda dan ugu jirtay geysa. Hadda marka maamaday kusoo wareegay kiiska inay ciyaar ay koox u raadiso waa iyadoo suuqa hadda ka dhiman yahay 10 cisho ka yar. Ninka lagu magacaabo Rowna asigana waxaa hadda lasoo dhigay suuqa. Labadaba waxay dhaheen Marseille si noo dhaafay, dhaheen buuqa wadimbo toos u baxa si Macalinka at least dhamaa la maadaama macalinka uu yahay labadan hala gadaal la si isku
Macalinka sii haystaan be. Nin xalay wax ka calol xumaada arkay, anigoo iska beer jilicsanahay. Ninkii Rodrigo ahaa, ninkii Xabi Alonso xalay wuu bahdilay. Ninkaas diyaaradda waa saari weynay suuqii June aan kasoo bilownay 13-keedii, maalmihii club World Cupka oo furmayay up to now oo 20-ka bisha August aan taaganahay, almost 2 bil iyo bar waay. Rodrigo mustaqbalkiisa aada loo hadal hayaa, ma baxooyo, ma joogooyo. Kooxdii ciyaartooyda kama qayb qaadanayo, diiqad lama ciyaarsin xalay kulankii Osasuna ay la dheleen. Ninkaas ma aaminay kambi horaa waxaa lagu bilaabay iskuley iskuley iskuley. Hadda kahor waxaan xasuustaa Diego Costa wuxuu yidhi macalinkii wuxuu isku dhacsanaya Antonio Conte 2018kii marka horyaalkii Chelsea ee qaadaysay, iskuleyska ugu dhameeyey inuu feero u dhawaado macalinka Fabregas. Marka dambe wuxuu yidhi ninkaas soo geli. Hadda Rodrigo waa lagu ninkii Mastantuono ah la ciyaarsiiyey oo soo kacday yidhi.
Asigana.
Asaga waxaa la ku laabo. Waa lagu dhameeyey. No, ninka Xabi Alonso waa la weydiiyey ciyaarta kadib, wuxuu yidhi: "Anaa waxa idin oge ninkan qorsheega ku jira."
ninka horta Alonso xariif waa, meediyahana si wuxuu ula hadlaa oo degan, ciyaaryahankana wejiga u bedeshaa. Marka Rodrygo Goes xaaladda ku jira aad u adagtay, waana ka warqabnaa nimanka xitaa in ay dabcan Manchester City isaga baxeen 100 milyan pound kaana City la dhahay. Waa diideen. City waxay taagan yihiin Savinho ciyaaryahankan anagana ma naga tagay, waa ceshanayna ay dhaheen. Marka arrinka waxay noqotay midi midi ku taagay noqotay. Weliba hadda Rodrygo Goes dhibana waayaba tababarku uu sameynayo si uu faraxsanayo sida xal loo galo markii la arko.
Ugu yaraan inuu bedelka keenay ahayd.
Ma keenaya inuu at least iska tashto waa marka ninkaas sidaada muuqato kooxda ma
Waayo Arda Güler bedelay, Ibrahim Diaz oo bedelay, ragga ku bedeli lahaa yaa waay? Ninkan waay Mastantuono oo kooxda dhan jooga 6 maal 4 maalin miya, Isniinta la soo bandhigaya.
Sax waa haa.
Isniinta la soo bandhigay.
Marka hore hore ka ciyaaro.
Laakiin nimankii Osasuna sharci miyay adeegsadeen ma aqaan. Waxaan arkaya xoogaa buuq yara ka dhashay safitaankiisa. Waxay dhaheen Isniinta la keenay, sidoo u dheelay isla markii.
Dhanka diiwaangelinta camal.
Dhanka diiwaangelinta.
Laakiin ninkaan mar hore dhimaado 1-da bishii waa joogay, meel gooni ku alminteynayay.
Sa fiican.
Taas wax uma qabanayso. Dhankayga haddaan fiirsho, Barcelona suuq waxay soo dhigeen Marc Casado, cunugii yaraa mustaqbalka lahay, sababta weli goolhaya Szczesny iyo yarkii Roony Bardghji oo laga keenay kooxdii FC Copenhagen iyo Gerard Martin, saddex ciyaartooy muhiim ah la diiwaangelin. Diiwaangelinta weli ma dhamaan balil adeeg.
Aniga waxay tiri maalin hore niyo kooxdii heshiid baxday ustaadi.
Kooxda lacagay hesha ay tiri.
Haye.
Haye.
Lacagtaas Rashford iyo Joan Garcia lagu diiwaangeliyey.
Rashford iyo Garcia lagu diiwaangeliyey.
Ha, hadda saddexdan weli banaankay taagan yihiin. Marka waxaa la Marc Casado Wolves iyo West Ham.
Real Madrid Isniin oo ninkaa imaadee sidee loo diiwaan geliyey?
Lacag ay haystaan Real, laakiin nimankan lacag ma haystaan. Marka Marc Casado hadda Wolves waxaa isku haystaan West Ham United, 50 milyan oo euro Barcelona ku rabaan. Casarina mustaqbal loo raggi sanadka hore Barcelona ugu fiicnaa Mar uu dhaawac galo kasoo laabto, khad dhaxuuna ciyaaraa.
Waa ninka mar uu dhaawac galo.
Muhiim waa, laakiin macalinka hadda waxaa la dhahaa daarat in ciyaartoy lagu diiwaan geliyo wax in la gado waa. Aniga waxaa ka cabsanaa macalinka inuu marka dambe isaga tago meesha.
Sida maalin kasta mid qoorta lagu sii wey.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor niyo waa baasha inaan dhex gala ma rabe. Waxay xabsiga dhex Soomaaliya xeeraaliyo saaxiibka ii sheekeynaya, Xeeraal Ismaaciil dhaan wuxuu yidhi waa marka qofka la tooganayo, wuxuu yidhi qolka waa laga wada buuxaa mugta. Waxaa leeyahay haya Cabdullahi Xasan Suleymaan Caftaax Barre soo baxa.
Waa gartay.
Liiskiyaa ku xiga marka xeeraaliya uu soo istaagaba wuu og yahay marka qofkan tiirka la geenayo.
Ku xiga, Aad iyo
Hadda marka waxaa umaynaya qolka labiska Barcelona sida maalinba qof lagu soo wadayo baasha inay Lamine Yamal ay ku imaato.
Ma waa ma waxaas ma ma jirta.
Waa lagu kooxda haddii xaalad saa ay ku
Hadda ninka ugu dhow baxay Casaar haddii la diro kooxda waa fadhisaa.
Haye, kontonkaas milyan waxaa lagu diiwaan gelin karaa Ninkii Julian Alvarez wuu xanaaqsan yahay.
Kontonkaas waa lagu karaa, ha. Aad iyo aad.
Kooxda ima qalanto yiraani sideedaba. Atletico Madrid ima qalanto, miiska ugu garaacoyaa.
Goolasha meel cidla isaga dhameeyay.
Meel hadda habeen hore Belizon wada free kick u dhaliyay, waa la bedelay, labadii gool waa laga daba keenay.
Dib ma laha.
Julian Alvarez maku soo khaldamo meeshaan.
Asigana saas ma aho. 150 aa dultaal asigana.
Ee caqli maaha taas.
Sheekadii Isaaq uu galayaa. Anigu waa ogaa ninkaas ito wuxuu arkay checkpoint uu arkaaba Atletico Madrid oo ma sii joogaa seasonkan. Hadduu joogo kan kale for show wuu baxaa. Weliba waxaan isleeyahay ninkii Lewandowski bedeli doona noqonaa Barcelona.
Si fiican.
Atletico Madrid waa taqaan, Barcelona waa xoog yaqaanin.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa xataa inay xoraansadaan, ogaadaan lacagaha lagu jibi kara qandaraaskiisa hal mar ay gaadaan. Liverpool mar dhow isku dayan waa heli waayeen, waxaa la dhahay 100 iyo xoogaa keena, waa iska dhaafin, laakiin ninkaas Atletico ma kusii waaraya. Macalinkan waa ka taga, asigana wuu ka tagaa, si u badantay.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa nimankii West Ham ahaa, Andre Santos hadda Chelsea yimid, ay 45 milyan ay ku rabaan. Weliba waxaa la lahay immediately si degdega lagu soo jiidaba rajabtaa laga siiyey. War hadduu imaadaa la lahay.
Ma dhiibaysa ninkaas Chelsea.
Marka wariyaha wariye Ben Jacobs wuxuu leeyahay waa waxyaabo aan macnaha fooqal aqliga ku tilmaamay. Ciyaaryahan hadda la imaaday oo bedelkii Kasaydi iyo ay jarabto inay Chelsea future oo ma rabaan hadda inay iibiyaan.
Aad iyo aad.
Marka West Ham way fududaadeen, marka albaaba la garaac inay garaaceen.
In badan dhankeyga Juventus waxaa ugu dambeyntii culeyska ka dagayo ninkii Douglas Luiz aad falaadkiisa u qaadanaa. Nottingham Forest Ha, 30 milyan oo euro ku qaadanayaan.
Ma dirin ninkaas?
Sidoo kalena sanadka waxaa la siin doonaa 5 milyan oo euro. Mar allaala markuu ninkan baxana booskiisa Muani la diiwaan gelinaa. Randal Kolo Muani hotel uu degan Aad iyo aad.
Talyaaniga aqli ayagaa keenay.
Juventus Paris ka soo ceshtay Muani, laakiin mushaarkiisa bixiyaa leh, taasoo culays ku ah. Hadda marka Luiz ugu dambeyntii kooxda ka tagay Juventus xataa ninka ku khasaaraan 50 ay kusoo gateen, haddana 30 ay ku gadayaan.
Macluumadan la socotaa.
Ha, macluumadda mar ka tagta Como ku biirtabo. Asi macluumadda waa kala hareen, macnaha waa isku dhaceen.
Awal waxay ahaan jirtay Juve.
Hadda waa kala mar hore kala dhamaadeen kooxda Como Fabregas hogaamiyo gabdhaheeda ay u ciyaarta waa Ha,
Islihman miya? Si fiican. Dhanka waxaa ujeedaa Aston Villa, Brighton, Everton, Nottingham Forest, Tottenham, Atletico, bismillah, Bayern Munich, Juventus, sagaal kooxood miya.
Aad iyo aad.
Ninkii Rico Lewis rabaan oo Man City ah.
Cunigaas mustaqbal uu leeyahay.
Guardiola laakiin sababta ciyaartoyda akademiga u kala burinaya maxay tahay?
Aad iyo aad. Guardiola wuxuu dhahay ciyaartoyda ugu badan wax allaale wixii la gadi karaa laga gado. Waxaan ka cabsanaya markii dambe inay dhowr iyo toban ciyaartoy usoo harto uu dhaho haddii kuwa suuqa la ii galo. Midda kalena macalinka kibir uu keenay baryaan, wuxuu taagan yahay ani qofaan baryaayo male, xafiiskaygu waa furan yahay, markaa joogay imaaw waa baxa idheh, haddii kalena warqad ii reeb.
Warqadada anaa ku qoraya.
Ha, anaa kaliya la idhehla, macnaa aniga waxaan rabaa taagan yahay qofkii kooxda raalli inuu joogo.
Laakiin Haaland ma ku jiraan?
May, Haaland raalli uu ku yahay kooxda.
Ha, ilaa 30 meeqo yani 10 sano.
Aad iyo aad. Haddana line up waayba Haaland. Marka wuxuu taagan yahay aniga go'aankii ninkan ku shaqaynaynin warqada ii keensada ama weji ka weji igu sheeg waa baxa ay dhaho waa fasaxa.
Si fiican. Niyo sheekadii Alexander Bastoni Chelsea maxaa ka soo cusboonaaday? Waxaan ujeedaa hadda 50 milyan Chelsea ugu dambeyn inay geysaa macquula.
Si fiican.
Ninkii Bayer Leverkusen inay ku laabtaan, labadaas option inay kala doortaan. Ninkii Bayer Leverkusen Hincapié miya, Colombiyankana waxaa soo gashay Fenerbahce soo gashay.
Anigu waxaan qabaa Chelsea 70 ha bixiyaan, Bastoni ha soo qaataan. Difaac world class ee waaye, 10 sano inta u ciyaar da'da dhankii soo xigto guuleysta eh biyaar hankaba mataqaan waxaa ruuxda waxay kasoo bixi doon lama ogo.
Sax waaye.
Laakiin ninkan in la hubo waaye. Ani marka hadii Chelsea lacag baryahan bakhiila noqdeen, lacag inay dhiibaan ma rabaan.
Maya, Garnacho dhow yaaba 50 30, ninkii oo RB Leipzig maxaa ahaa oo 50 ka jooga 20 aan ku rabnaa ma.
Marka Bastoni Inter ma laga qaada haddaysan lacag dhiibeenin. Sheekooyinka Talyaaniga dhex qaraabanaya Juventus, ciyaaryahanka Edon Zhegrova heshiis ay la soo gaareen. Lille ka imaanaa ninkan garab Ha, Kosovo waay.
Sakharova. Ha, Uzbekistan u malaynaya cusba ninkii Usmanov miya?
Aad iyo aad, garab bid wuxuu ka ciyaaraa. Ninkan waa 26 jir, waa contract uu kula jiro Lille, wuxuu ku egyahay xagaaga dambe 2026. Saa darteed hadda Juventus heshiis ay la gaareen 5 sano contract ah, sanadka wuxuu qaadan doonaa 2 milyan iyo bar lacagta euro ah. Asagoo qaxooti een hadda kahor Milan keenta akademiyada ku dartay. Wuxuu leeyahay nolosheeda Milan la badbaadisay.
Lille magaca ku yeeshay, haddana Juventus aan ku biiraya. Weliba xitaa saaxiibkii Jonathan David Lille jooga, saa ka warqabno. Juve marka waxaan la aqoonin soo qaadaan, laakiin hadhow nin khatar noqon doonaa.
Khatar noqon doonaa, si fiican.
Aad iyo aad.
No, ninkii Napoli ahaa waa tii ogeedeen Antonio Conte inuu aad iyo aad xaalad adag ugu jiro. Dhowr waryahana la xiriiriyay, Jamie Vardy arkay, hooyadaana arkay, waxaan arkay ninkii Man United ee Saske. Laakiin hadda ninkii Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Antonio Conte iyo maamulkii agaasiye markay wada fadhiiseen, wuxuu yidhi halka nin horyaalka dalka Talyaaniga ka rabaa waana Alex Jimenez, kooxda kubadda cagta ee Milan u dheelo. Marka 25 milyan loo soo bandhigay Milan, ninkan wuxuu ugu fadhiyaa 35 milyan. Suuqa January hadda ay soo gateen.
Waa Santiago Jimenez waa.
Santiago Jimenez.
Waa noobaha ka dheela.
Noobaha ka dheela. Ma moodaa marka Milan inay Napoli ka iibin karaa ciyaaryahankaas?
Aad iyo Milan waa weji mala, waa gadayaan hadday rabaan.
Laakiin Milan weeryaha ma haysata laftigeeda.
Rasmus Højlund ay soo wadaan. Hadday soo qaataan waxaa isleeyahay iyo Vlahovic waa anfacaya. Nuh Okaforna waa gaday mugido. Milan marka hadda Hal weeraryahan ma ku filna, laba weeraryahan qasab inay keenaan.
Soddonkaas way haystaan.
Marka hadday Santiago Jimenez kaashaan oo ay soo qaataan Vlahovic iyo ninkan lagu magacaabo Rasmus Højlund, at least waa iscelin kartaa qabaa Milan. Dhankayga waxaan ujeedaa Villarreal dalaba u gudbiyeen Chelsea oo Renato Veiga xalay 35 milyan oo euro waa laga diiday.
Meeqa 35 milyan?
Chelsea 45 ku rabaan. Chelsea waxay laga soo doontay ayaga qaali waay. Saa darteed hadda waxaa le marka Villarreal waxay diyaar u yihiin inay 5 milyan ku daraan oo dhahaan 22 jirkan 40 ku rabnaaye naga kaasha. Villarreal lacagaha haatan sababta u bixinayso xitaa xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaara seasonkan hadda bilaabanayaba.
Si fiican.
Saa darteed marka waa sababtay Thomas Partey mushaar fiican u siinayaan, Renato Veiga u rabaan. Haddaad Champions League isku hubeen adiga, sideed ciyaar la dhilaa meesha Alisey hore kasoo hareen.
Si fiican.
Marka tartankaasi ku xisaabtamayaan awgeeda lacagtan u rabaan inay Renato Veiga kaga soo bixiyaan.
Si fiican. Dhankii waxaa ujeedaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegay inay rabto inay dardar geliso wadahadalada ku aadan Marc Guehi. Weliba maalinta Khamiista ah oo berita miya, habeen dambe Crystal Palace waxay dheeli doontaa qualificationka tartanka Conference League.
League, meel hore kasoo bilaabaya.
Ha, tartankaas inay ka reebaan ay rabaan.
Aad iyo
Mar haddii la diiwaan geliyo adhow diiwaan gelinta tartanka kale xoogaa inay ku adkaato Champions League iyo waxyaabahaas. Ma moodaa marka Marc Guehi iyo Liverpool inay hadda aad u dardar gelinayso?
May waayo tahay xataa shalay Romano wuxuu dhahay muuqaalkiis xala daawanaya heshiiskaas shakhsigu u dhaco dhahay Crystal Palace-na ciyaaraanka ma celin karto hadday ceshtaan, wuxuu dhahay seasonka dambe free kaga tagaa. Marka 35 milyan oo pound waayo Liverpool inay ku qaadanayso ku kalsoon tahay.
Kontonka inay dafaan waa
Marka waxaa leeyahay ninkaas waa socdaa sida muuqata, laakiin Palace hadday laba nin muhiim ka tagaan problem weyn ay ku noqonaysaa.
Si fiican. Easy hadda laftigiisa agreement waa dhacaan leeyahay.
Ha, weliba waxay dhahan xoogaa noo kaadiyay badelkiisa soo wadaan yar la dhaho Tyler Dibling oo Southampton u ciyaaro. Markay keenaan kadib baa la siinaa Tottenham Hotspur. Marka laba nin oo muhiim ay dhumi rabaan dhankooda saad u jeedo.
Si fiican.
Qaybihii ugu dambeeyay soo gaarnay. Ninkii ah waxaan u jeedaa dhankayga Manuel Akanji iyo Galatasaray haatan waa isfahmeen. Man City qandaraaska ninkan kula jira hal sana ugu dhiman. Guardiola wuxuu ku daray ciyaartooyda bixi karaan. Ninka Guardiola soo dhigtay.
May, adaa sheegtay, adaa waxaa tiri xafiiska lagu yimaado kii warqadiisa rab anaa siinaya. Warkii maqleen, diiradda maqleen, way aadoyaanba ninkaas xafiiskii u galaya.
Si fiican.
Rico Lewis iyo Grealish iyo waa ujeediyay, way wada baxeen.
In badan.
Safina warqadii ilaa hadda waxaa waaye wuu u dhakan yahay.
Si fiican.
Gabagabada soo gaarnay usaadii daqiiqadan oo dhiman.
War Ninkii Marseille haba ka bixin oo la fasaxa tahay kooxaha baaba gaadaya jaha hadda Bologna heshiis la gaareen Jonathan Rowe.
War cusub,
Oo isla markii Bologna heshiis la gaareen 20 milyan oo euro ku qaadanayaan.
Fiiri, Laba nina oo isoo fiirtaa rabta in horyaal isugu keento oo ya ninkii ahaa Milan wuu galay ninkan nima kala fogeyna waa yahay ninkan.
Milan inuu galo rabaa. Haas garaacana kale.
Ya.
Haas garaacana kale.
Waa aad iyo aad waa kulli waa ciyaaryahanka qaranka Ingiriiska waa meena.
Ingiriis waa qaranka xataa mar dhow la waca 20 21 jirada koobka ragga qaado ku jiray.
Oo ku jiray.
Oo gool Jarmalka ku dhashay.
Ninka Faransiis ama lagu caayay Macquul waay.
Waa macquul.
Daqiiqadan oo dhan wixii soo kordha gadaalan ka sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Ninkii Real Madrid xalay uu dheelay, systemkiisa maxaa kuu baxa? Anina uma bagin Real.
Alonso maho. Alonso waxaa ii bax horta inuu badiya muhiim eh.
Inuu badiyo muhiim eh, three point Habaar waay.
Facaha ka harna la dhahaa. Midda Midda kalena dabcan fursado badan abuuray, laakiin waxaa ka dhiman dhamaystirka ka dhiman.
Hal hore ku badiyo kusii dar.
Rodrygo Goes bilaash ku haystaa. Yarka xataa Ferran maxaa la dhahay Gonzalo Garcia mar dambe uu keenay systemka horta Brahim Diaz ma shaqeynayo absolutely, inuu Diaz dhexda ku daro inuu fariisiyo waaye.
Laakiin Arda Güler aad uga qabsaday.
Arda Güler iyo Mbappe waa fadhiyeen. Marka ana waxaan qabaa Brahim Diaz intuu iska fariisiyo, Rodrygo Goes ciyaarsiiyo, Ha keeno Rodrigo garabkiisa ha saarto, markaas Real gool waa imaanay.
keeno.
Laakiin halka mid aan ku amaanaa Real waxay tahay ama Alonso kooxdii clean sheet baxday muddo kadib goorma ugu dambeysay.
Iyo anigu waxtan aan la cajab waxay tahay 10, 5 daqiiq, 6 daqiiq Real kubadeeshada.
Soo bilaabista.
Soo bilaabista build upka kubadda Jihisan daafaca soo dhisay Militao muxuu ahaa goolhayaha xataa kubadda tuuri jiray.
Ma jirta.
Ha tuurina Bilaaw.
Dheela. Aad iyo aad.
Waa ninkii Courtois aan naqaano waay ee bugta goolayaha gey jiray. Mbappe teeda kale waxyaabaha ka barta waxaa kamid ah Vinicius Junior, Mbappe in markii kooxda weerar lagu yahay.
Way soo Khadka dhexe soo buuxinaya.
Ha soo laabanayna.
Waa waxyaabaha macalinka uu rabo waay. Marka ugu yaraan waxaa qabaa 6, 7, 10 kulan haddii saas u ciyaaraan.
Horta Systemka Alonso bilow waaye, at least 10 kulan ciyaar markaas aan qiimeyn karnaa, laakiin waxaa waaye Barcelona xujo wadaa joogto, maalin walba badinaysa, adna waa inaad badisaa.
Oo gool badan ku badinayo.
Aad iyo aad.
Faraq, laakiin hadda isku dhibco waayo, waxa waaye ani 3 point wataa, adina 3 point wadataa, inkastoo Goolasha ay kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Kuley waan arki doonaa waqtigaan ugu dhacay. Daawadayaal, kuley arrinta Isaaq issuega ugu weyn waaye ee kubadda cagta, wariyaasha iyo warbaahinta.
Ninkii xalay Maxamed Salahna biladiisa waa Aad iyo Record uu sameeyey, waa ninkii ugu horeeyay PFA Award ee saddex jeer oo kala duwan qaado.
Maxamed Salah bilada waa la qaatay 3 sano xiriira.
Henry iyo Ronaldo iyo Gareth Bale, rag badanaa jira laba laba qaadeen, laakiin ninkan record gooni uu sameeyey.
Laba laba ay haystaan.
Marka waxaa muuqata Premier League GOAT inuu ninkan yahay, cid diidi karta mala rikoorada uu sameynayo iyo wacdaraha uu dhigayo, wuuna u qalmay. Hal dood kaliya jirto ee kooxdii sanadka la soo saaray.
Aniga waxba igala muuqdo.
Waxay dhaheen taageerayaasha Manchester Bruno lagu soo daro, kuwa Chelsea-na Palmer ay dhaheen. Wax ma u haysaa marka nimankaas?
May, waxba uma hayo.
Sababtoo Gravenberch, Mac Allister horyaal ay qaadeen Iyo Declan Rice waxaa waaye si fiican u ciyaaray.
oo champion ah. Si fiican ruu ciyaaray, laakiin aniga Caicedo waxaan is leeyahay iyo Bruno hal koox oo waday, laakiin kooxda haddii 12, 13 laga dhigi lahaa way u qalmi lahaayeen, laakiin waxaa lagu fiirinaa kooxdaada position geysa, waxyaaba lagu qiimeynaya sanadkan.
Premier League ku liitay bay ninka.
Sanadkan maxaa qabata waay, season to season maxaa qabatay, waa laga bandhiga fiicnaa. Rice waan ogeyn aad u fiicnaa kooxdiisa kulamadii Champions League, horyaalka waa fiicnaa. Ninkii Mac Allister waan ogeyn kooxda kama maarmin. Ryan Gravenberch waan ogeyn ba ilaa hadda uu yahay ciyaartooyga ugu muhiimsan kooxda.
Si fiican.
Marka ciyaartooyda dhammaan shacda aniga waxaan u maleeyaa waa lala qabay.
Aad iyo aad.
Saliba, Gabriel, Virgil van Dijk, shaxda waxba igalama xumeen aniga, waa comfortable ah, waa ku qanacsan.
In badan, Aad iyo aad.
Marka intaas aan kusoo gabagabaysayna kuley wixii soo cusboonaan daawadayaal dib aan kala soo wadaagi doona hadduu Alle idmo.